Wadahadalladii hore u dhammaaday mar haddaan la qiimayn oon la honor garayn, waxaynu kaga faa'iidayno inu ka helayno inaan Soomaaliya la sii kulanno runtii ma jirto. Haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waa propaganda khalad ah. Isaga ayaa abuuraya in ay sii kordho mushkiladda ka haysata Al-Shabaab, waayo maalin walba masaajid buu tagaa, wuxuu promote garayaa jihadism wax la idhaahdo. Wuxuu idhahdaa aynu la dagaalano Somaliland iyo Ethiopia. Isagaa ayaa dalkiisa iyo meel walba keenaya xasiloon daraan Al-Shabaab. Isagaa ka mas-uula waxaan oo dhan. Ma jirto waxaan la idhaahdo sheekadan Xasan Sheekhu la cararayo, meel walba la marayo. Sovereigntyga kiisa ha ilaaliyo, dalkiisa ha xukumo. Dalkiisa hadduu maanta ATMIS hadday ka baxda maanta u collapse garaynaya, isagu waana ku mashquulaa dalkiisa. Safarkaygii shaqo ee aan France ka lahayn runtii waxaa safar shaqo aad aan ugu guulaysanay. Meel wal oo aan tagnay, hadday tahay sanadka oon khudbad weyn ka jeediyey oon ku sharaxay qadiyadda Somaliland, hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay maxaan ku idhahdaa xildhibaano aan la kulmay, aad iyo aad bay runtii u wanaagsanayd in halkan maanta imaado. Waxaad moodaanaa in ay tahay wakti habboon inaan halkan imaado. Aad ba guul weyn baan kasoo qaadnay runtii, aniga iyo safiirkeenna Cabdiraxmaan oo runtii shaqo badan sameeyey oo waxaan sii diyaariyey, waanu ku guulaysanay wax guul aad iyo aad u fara badan. MOU-ga aynu saxeexnay iminka waxaa public ah saddex item. Number one, haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waxaa kaloo ku jira in ugu yaraan 10% ay u soo weeciso bacmisharkii iyo wixii ay Jabuuti marin jirtay. Waxaan filaynaa inuu noqon doono 30% haddii la yidhaahdo. Shaqooyin badan buu abuuri doonaa, xiriirkeenna iyo aada usii wanaajin doonaa. Marka MOU wuxuu yahay heshiis isfahan. MOU agreementku way kala gedsan yihiin. MOU waxa weeyaan aynu wada hadallo. Marka anigu waxaanu haysanaa the Somaliland file aynu haysanaa oo odhanaya waxa Somaliland ay doonayso ay ugu saxeexayso Ethiopia agreementka. Waxa weeyaan 100-ka sannadood soo socda waxaynaan ka warwarin oo aynaan regret garayn ayaynu samaynaynaa. Madaxweynuhu waa kii magacaabay guddi farsamo. Waxaa ka dambayn doonaa guddidii kale siyaasadeed baa ka dambayn doonaa. Marka wixii ku qorna MOU-gu waxay noqon doontaa wax meel laga dhaqaaqo, laakiin waxyaaba badan oo isbedelaya ayaa ku jiri doona, hadday noqoto waktiga, hadday noqoto siday lacagta Ethiopia iskaga bixinayso, hadday noqoto distanceka aanu siin doono. Marka waxa weeyaan wax aad iyo aad aan dowladda Somaliland danteeda ay ka fikirayso iyo danta ummaddeeda madaxweynaha nagu hogaaminayay. Marka mid baan rabaa inaan meesha ka saaro oo ay ummaddu fahamto. Waxaa jiray shirkii Jabuuti ay isku yimaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ka Soomaaliya iyo ka Jabuuti.
Dadku waxay fahansan yihiin oy moodayaan shirkaasi in markii laysku fahmi waayey inaan markaa usoo duulnay Addis Ababa. May ahayn. 4 bilood anigoo wasiirka arrimaha dibadda ayaan ka shaqaynayay MOU-dan maanta suurto gashay. Marka iskuma xidhnayn safarkii Madaxweyne Biixi uu tagay Jabuuti iyo MOU, waayo MOU muddo badan baanu kasoo shaqaynaynay. Marka maaha wax maaha uun reaction ka dhashay shirkii Jabuuti sida ay dadku dad badan aaminsan yihiin. Marka ugu horeysa, Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxaan isku dayaynay inaanu yeelanno xiriir walaaltinimo, aanu idhahdo, okay, innaguna extremekan baan joognaa, aqoonsi baan doonaynaa, idinkuna unity bay doonaynaa ayaa doonaysaa. Marka inta 13kii sane ee ugu dambeysay wax walaynu ku heshiinaaba may suurtagelin oo garbage ku ridayeen. Marka wadahadalladii hore u dhammaaday mar haddaan la qiimayn oon la honor garayn, waxaynu kaga faa'iidayno nu ka helayno inaan Soomaaliya la sii kulanno runtii ma jirto. Marka waxaynu nahay dad isku tashaday baynu nahay. Waxaynu nahay dad 33 sano dalkoodii dib u dhisay. Waxaynu nahay dad aaminsan inay wax qabsan karaan. Waxaynu nahay dad laga dilay intaasoo boqoloo kun oo Hargeysa lagu laalayey. Waxaynu noqonay qaxooti. Noloshii ay Soomaaliya ina badday daraaddeed waxaynu isku daynay markaa inaynu si walaalnimaa isugu nimaadno, aynu nahno, war dhegaysta, annaga xidhiidhka iyo Jabuuti naga dhexeeya eega, laba dal oo Soomaaliyeed ayaynu nahay, naaqoonsada oo xidhiidhkaa mid lamidi hay naga dhexeeyo, laba dad oo walaala ah aynu noqono, sida xidhiidhkaan lele Jabuuti, sida xidhiidhkaan lele Etoobiya. Xasan Sheekh waxaad moodaa markuu arkay Somaliland inay cidda doonto la xidhiiri karto, cidda doonto la tashan karto, xor ay tahay, de waa kan wareegaya Carab iyo meel walba. Jawaabta la siiyaa waxay ahayd sovereigntyga Soomaaliya ayaa la yeelanaya. Marka sovereigntyga Soomaaliya kuma jirto ka Somaliland, waayo isagaa u baahan dalkiisa inuu nabad ka dhaliyo, isagaa u baahan dalkiisa inuu ka ilaaliyo Al-Shabaab iyo waxan. Waxaad moodaa imika markuu adduunyada la hadlaya wuxuu ku yidhaahdaa heshiiska Soomaaliya, Somaliland iyo Ethiopia wuxuu iga jeedinayaa la dagaalankii Al-Shabaab. Waa propaganda khalad ah. Isaga ayaa abuuraya in ay sii kordho mushkiladda ka haysata Al-Shabaab, waayo maalin walba masaajid buu tagaa, wuxuu promote garayaa jihadism wax la idhaahdo. Wuxuu idhahdaa aynu la dagaalano Somaliland iyo Ethiopia. Isagaa ayaa dalkiisa iyo meel walba keenaya xasiloon daraan Al-Shabaab. Isagaa ka mas-uula waxaan oo dhan. Somaliland waxay kartay in ay ka celiso dalkeeda dhaqaaqaya Al-Shabaab iyo extremistka, islamistka waxa la yidhaahdo. Waxaa keenay taa ummadda reer Somaliland oo ugu jirta dagaal ay kaga hortagayaan had iyo jeer oo ilaalinayaan dalkooda. Intaasoo kunoo qof ay naga dhintay, intaasoo sannadood ayaynu dalkeena dib u dhisanay oo wixii ayna gaadhsiiyeen Soomaaliya aynu dib uga soo kabanaynay. Marka ma jirto waxaan la idhaahdo sheekadan Xasan Sheekhu la cararayo, meel walba la marayo, sovereigntyga Kiisa ha ilaaliyo, dalkiisa ha xukumo. Dalkiisa hadduu maanta ATMIS hadday ka baxda maanta u collapse garaynaya. Isagu waanu ku mashquulaa dalkiisa oo aanu ku mashquulin Somaliland. Somaliland way socotay, waana soconaysaa. Waxaa la yaala wax hor joogsan karana ma jirto. Ummaddeeda ayaa doonaysa inay noqdaan dad xor ah, iska daafacaya wax walba ilaa iyo wax waloo dhacaba. Somaliland waa diyaar inay ka hortagto. Maxkamadda adduunka looyaro international qabsanay, waanu bilownay. Maxkamadda adduunka oo keliya maaha, maxkamada kaloo jira waxaa jira African iyo qaar kale. Waxaynu hire garanay looyaro expertise badan u leh legal caseka Somaliland oo gacanta ku haya oo dhameeyay legal caseka Somaliland. Legal caseka Somaliland wuxuu yahay ka ugu muhiimsan ee ugu adag, ka adag ka Kosovo, Kosovo ka adag. Legal caseka Somaliland waa very very strong. In mid baa la rabaa inaad ogaataan, legal case keligii waxa ma tarayo, waa inaynu yeelanaa political case. Markaa heshiiskan imika aynu la yeelanay Ethiopia wuxuu dhammaynayaa heshiiskii ahaa legal case iyo political case, labadiiba isku keenaya. Marka halkaasay guusha ka dhalanaysa. Raadiyadda iyo wax walba waynu wadnaa. Waad aragtay maalintii dhaweedii madaxweynuhu saxeexay heshiiskii in electionka. Taas waxay ku tusasaa inaynu nahay dad moogta bislaaday, unlike Muqdisho iyo waxankaasa. Waxaynu u nahay example the Horn of Africa, Geeska Afrika. Maanta haddaad ugu saa codee, haddaan ishaada la sawirin ma codayn kartid. Markaa dalkeenu wuu wanaagsan yahay. Maanta waynu wanaagsanay, berritana waynu kasii wanaagsanaan doonaa. Maanta waynu wanaagsanay, berritana waynu kasii wanaagsanaan doonaa. Waxaan wasiirka arrimaha dibadda ahaan waxaan goobaabinayaa waa qof waloo Somalilander oo wax qori karaa, in wax dhigi karaa in social media, waa inuu dalkiisa u halgamaa oo u dagaalamaa. Marka aad bay u mahadsan yihiin intii ka qayb gashay. Waxaan laakiin idinku goobaabinaya inaad sii laba jibaartaan, saddex jibaartaan. Tan waxay haysataan wax wanaagsan oo laga hadlo, subject aad wanaagsan oo laga hadlo haysataan.